بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. Walaalayaal, meel walbo aa ku sugan tihiin, Ilaahay subxaana wa tacala ha idinku xifdiyo, waxaana idinku barakeeyo. Ilaahayna biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa waxaan ku weydiisanayaa maqtacan inuu noqdo maqtac midka sheegayo iyo kuwa daawanayba ay ka faa'idaan biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan rabaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala cabsidan iyo fazacan iyo halacan iyo walwalkan iyo walbahaarkan nagu batay ee ummadda ku batay, cabsi laga qabo cudurkan corona virus la leeyahay, inaan wax yar ka idhaahdo intuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ii gartay oo ii kala siiyey. Walaale, miyaadan ogsoonayn rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam inuu yidhi: kuma haleelayaan wuxuu Ilaahay kuu qadara ma ahane, mana ku gafayaan wuxuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuu qadaray? Ummaddoo dhan hadday isku tagto inay dhib kuu geystaan, kuma dhibi karaan ilaa Ilahay tabaaraka wa tacala wuxuu kugu talagala ma ahane. Miyaadan aaminsanayn aayada Ilahay tabaaraka wa tacaala uu ku lahaa, maaragtay, dadka mu'miniinta inay dhahaan: lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lana huwa mawlaana? Xagee kaa martay aayadda Ilahay tabaaraka wa tacala oo qur-aankiisa ku lahaa: alaysa Allahu bikaafin cabdah? Ilaah miyuusan addoonkiisa ku filnayn? Aayadda kale Ilahay tabaaraka wa tacala oo ku lahaa: watawakkal cala alxayi aladii laa yamuut. Waxaad tala saarataa dadka aanan marnamo dhimanayn, laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm, indhaha ilgibirsi iyo wax yar oo lulma ah aysan qabanayn. Huwa alxay, Ilaaha weyn oo noolaha ah una dhimanayn ayaa waxa uu ku leeyahay: watawakal cala alxayi aladii laa yamuut. Ilah wuxuu kaloo leeyahay: waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Waman, ruuxii Ilaahay tabaaraka wa tacaala tala saartaa, isaga ku filan. Waa la walwalay, waa la walbahaaray, waa la cabsaday, dadkii panic baa lagu riday. Waxaad mooddaa inay qiyaamihii qarka u soo fulay. Saydii baa la wada xiray, meel walbaa la kala, waxaa dhacday laamisaas, waa la kala booday. Ma og tahay xirsi xir iyo xifaado in aad samayn kartid subax markuu waa kuu dilaaco, haddaad akhriso adkaaru sabaax, inay ku xifdinayso Ilahay inuu yahay khayrun xaafida? Markaad waaga kuu dilaaco biidni Illahi tabaaraka wa tacaala oo salaad subax tukatid ama masaajidka ku tukatid ama salligaaga aad dul saaran tahay, adkaartaan akhriso dheh saddex jeer: qul huwa Allahu axad akhriso, qul huwa saddex jeer akhriso, birbinaas saddex jeer akhriso, kadibna Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum akhriso, kadibna waxaad tidhahdaa: acuudu bikalimaati Illahi taamaati min shari ma khalaq. Waxaad tidhahdaa toddoba jeer: xasbiya Allahu laa ilaaha ila huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu alcarshi alcadiim. Ku celceli dheh: allahuma ini asaluka khayra hada alyowm, fatxahu wanasrahu wanuurahu wabarakatahu wahudaah. Waxaad kaloo tidhaahdaa: allahuma ini acuudu bika min shari hada alyowm wa shara maa fiih. Adkaartaasoo dhan Ilahay tabaaraka wa tacala ugu dhow. Adigoo intaas haysto, maxaad la walwalaysaa? Ma geeri baad ka baxsan kartaa? Laa. Qul ina almawta aladii tafiruuna minhu fainahu mulaaqiikum ثuma turadduuna ila caalimi alghaybi waashahaada fayunabi'ukum bima kuntum tacmaluun. Ilahi subxaanahu wa tacala waa isagii lahaa: aynamaa takunuu yudrikkum almowt walow kuntum fii buruujin mushayada. Haya, xaggee loo cararayaa? Meel loo carara mee jirto. Mawdkii aad ka cararaysa waad helanaysa buu Ilahay yidhi. Ma geeri baa laga carari karaa? Ma geeri baa laga baxsan karaa? Waa maya. Kalsooni Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku qab. Ha noqon sida gaaladii ay walwalayeen, ay walbahaarayeen, ay cabsanayeen. Ilaah subxaanahu wa tacaala kuwii ka fogaaday iyo adiga isku ha noqonina. Mu'min baa tahay, Ilaahay ku xiran, Ilaahay ka cabsado, Ilaahay u sujuudo shan maal, Ilahay shanta waqti Ilahay u sujuudo. Seed u baqdaa adoo kitaabka Ilahay tabaaraka wa tacaala bayna yadayk, kitaabka Ilahay adoo gacantaada haysto? Fadlan, kalsooni Rabbi subxaanahu wa tacaala ku qab, qalbigaagana Qur-aanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku qoyi. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل